Kama hadal. Waa cajiib. Waxaad arkaysiin Yaasiin Yaabe, Ilaah u naxariistee, abtigay, siduu ku dhintay, silci ugu darnaabuu ku dhintay. Yaana saa u galay saaxiibkii oo reer Dirdhabe ay wax walba isla samaynayeen. Waa daawateen, waa midoo deed meesha yaa dhigay, isagaa dhigay ahayd oo raggu laynaya iyo wuxuu laynayaba Yaasiin Yaabay ahayd. Laakiin de wuu ka soo gooyey oo dhimashada tii ugu xumayd yuu madaxa u geliyey, oo ah keliyuhu markay iskaa taagaan oo si kasta laguu qabanayo, kadibna marka aad biyo cabbaysid, biyo waxay isku beddelayaan dhiig iyo malaxa, oo dhiigga iyo malaxda kaa soo baxaysa. Waxaad ogaatiin adigoo maskax guuray oo komaa ku jira laxawga, haddana waa saabaad u gariraysaa. Hadda maskaxdaadu ma jirto oo koma baad ku jirtaa, haddana xanuunka saabaad, waa naxariista tii ugu dambeyd baad ku dhimanaysaa. Ilaahay kama baryi, Ilaahay ka baryina inuu keliyuhu inay iskoo istaagaan ood saa ku dhimatiin. Waa dhibaatada laxawga adduunka ugu daran, waa keliyaha. Yaasiin Yaabay oo daawanayseen oonad ka hadal, oonad ka hadal. Waxaad arkayseen xabsiga inta ku dhimatay, kii macallinkaha iyo kii kale labaalaha oo kiniif la geeyey, iyo kii kale wasiirkaha oo ku dhex jira oo halkaa lagu dilayo, oo kii kale ee mujaahidka ee Jabad, Maxamed Jabad, Ilaah naxariistay, dhammaantoodba oo halkaa lagu dilayo ood ka aamusantihiin. Ciisow, ya Ciisow, maxaa tihiin markaa abti? Marka waxa cajiib eeg, waxaasoo dhan ininkoo garanaya oo arkaya oo aamusan inaad haddana aad Canfartii ku kacdeen, oo xaggan kalena Canfarta fataaliintii u shaqaynaysay, ra-iisul wasaaraha iyo kuwii kale, eydii kale oo lacag iyo hub laga dhiibayo, uu Ismaaciil u dhiibayo, uu leeyahay u gudbiya Canfarta, isagana dhinacan kalena Ciisaha kale u gudbinayo, si ay iskugu dhammaadaan oo lagu baabi'iyey. Ay Itoobiyana ay laba waji ciyaarayso, maray Canfar u heliso, maray Ciise u heliso, aduu laysku baaba'ay. Kamaad hadal ood dhegihiina ku malqayseen ogaaskiinnii yarkan yaree, Ugaas Mustafa maahine, Ugaas Geerisa. Ugaas Geerisa yaa maanta kaa Canfareed baan ugu yeedhayay Suldaan Geerise, kanna waa Ugaas Geerisa weeyaan. Ugaas Mustafa aad leedihiin dee waxa weeyaan rag baa gacanta ku haya. Ha markaad shalay u tagteen ee tirahdeen maaragtay ogaasow, Ciisahan lagu gumaaday Belbele Buldhuqo, dee maanaad ka hadlayn? Maya, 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 arrintaa waa siyaasad weeyaan, waa Jabuuti weeyaan, anu kuma jirin. Haye ugaasow, dee raggan maaragtay xabsiga ku jira ee Gabood, Cabdikariim Aadan Sheer, Latna Fuwaad, babababa, maanad ka hadlay? Maya, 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 maya. Haye, mid baa la qabtoo gudaha lagu riday, wasiirkii budgetka oo ayaa oo qabiilka madaragtay ogaaska ah, waa Boode, waa Boode. Boode mooyaan bil iyo 2 bilood kuma jirin. Ogaasku la hadlay Ismaaciil, aaba de ii soo saar ninkan, waa in adeerkay, waa lay haystaaye. Boode waa la soo saaray. Waa tuug tuug dhalay, tuug tuug dhalay Boode, oo la garanaya wuxuu xaday, afkiisana ka sheegay wuxuu xaday iyo wuxuu dhistay, waanad soo saartay soo maa? Ugaasow, Ciisow iyo Gandow, tuugiin Ilaahay nibaday inaad ummaddaas aad baabi'iseen yaa tihiin. Laakiin waxaad samayseenba waxaa cajiiba oo la yaab leh inaad wax kastaba qariseen. Laakiin Ilaahay markuu ku khashifaayo, Ilaahay markuu marada kaa tuuraayo, Ilaahay markuu bannaanka ku soo dhigayo, horta waa caadil. Oo weliba khashifaaduna ay ka timaado gurigaaga dhexdiisa, iska daa bannaanka. Bannaanka waxbaa la sheeg sheegaya, ogaasku waa tuug, haye, ogaasku lacag buu ka qaataa Ismaaciil, he, Ganduul lacag buu ka qaataa, he, waa tuugin weeye, anaa Ismaaciil ba u shaqeyn, he. Waxaasoo dhan boqolaal jeer iyo kuma ayaan sheegaynoon cajalada ku qabanayna, laakiin yaa naga dhegaysanaya?
Waa mucaaradiin weeyaano, kan waa oday waalanoo canfaro, kani kale waa gudaafadaas oo kaleo, kani kale waa mucaaradka kaleo, qurunka iyo gudaafada saabaheed. Laakiin Ilaahay waa caadil baa nileh. Markuu ku khashifaayo gurigaaga dhexdiisa ayuu kaaga soo saaraa. Markaad aragteen gabadha, anuu magaceeda waxaan u saaray Rimbo iyo maxaa la yidhaha Arc-en-ciel. Rimbo arc-en-ciel maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dee roobku markuu daayo, maxaa la yidhahaa, bal ii soo qara bal maaragtay arc-en-ciel maxaa af Soomaali lagu yidhaha? In neecawda maaragtay kalarada badan marka la arkayo roobka uu joogsado, neecaw baa soo baxda cirka dee oo rainbow-ya moogta oo kalar badana. Maxaan ka arkay ood ila aragteen ininkuna uu Ilaahay soo dhigay Facebooka oo bilaa xishooda xaaskii marwadii Ugaas Mustafa Geerisa oo halkaas soo gashay oo wejigeedii bannaanka soo dhigtay oo waxay ismarmarisay indhaha iyo hoostiisa iyo kor iyo afka xamuurad. Ilaahay baa nagu dhaariye, Ciise mataabuu ku dhammaaday? Ciise mataabuu ku dhammaaday? Marka la leeyahay hooyadii Ciise, dhaqankii Ciise, ugaaskii, gandihii aw, su'aaladaa baan rag weydiiyey moogta. Marka waxaa laiga yidhi maaragtay warde gabadhu waa gabadh mamaasana, haye. Dee gabadhu maaragtay xiniyay leedahay, haye. Ismaaciil bay dhegaysataa, haye. Khadaray dhegaysataa, haye. Waxa loo soo sheegay, waxa lagu shubo yay Ugaas Mustafa Geerisana u sheegtaa oy ka tiraahdaa madaxweynuhu saabuuri, kani kale saabuuri, waa kaase hawshaa gal. Macnaanta waxaa soo baxday in uu Ugaas Mustafa, ugaaskii Ciise, inuu gurigiisa uu ka adkeyn. Yes, see ku dhici kartaa aabba dhan iyo oday dhan oo magac leh oo sharaftii madaragtay Ciise wata inay islaantiisu bannaankiisa soo dhigto oy soo qaadato shalmadihii iyo dirayskii ay ku leedahay waxaan garab taaganahay in adeerkay Ismaaciil Cudurgeele mar lixaad iyo mar tobanaad inuu haddana meesha soo galo? Waa waxaan weligeed taa dhicin, taariikhdan ay galaysaa. Macnaatu Ilaahay baa khashifay. Ha sababtoo ah waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed waxaad egatiin, Ilaahay ha u naxariistee, Caasho eega, Caasho Boqore, madaxweyne madaragtay isheeg muxuu ahaa Xasan Gulid Abtidoon, dee wuxuu geystayba waan garanaynaa, kaas dhinaca iga dhiga, dhinaca iga dhiga. Laakiin Ilaahay ha u naxariistay Caasho Boqore, hooyadii dalka, bal Ilahay baan igu dhaariyay, maxaad ka aragteen? Maxaan ka sheegi karnaa? Maxaan oran karnaa? Waxay qaban kartay iyo waxay samayn kartay way samaysay. Waxay qof caawinaysay, waxay u qabanaysay hoos ahaan beed. Never bannaanka ismay keenin, bannaanka weligeed may soo gelin, siyaasadna weligeed may soo gelin, siyaasadna weligeed may soo gelin. Odageeday daba taagneed, odageeday ixtiraamaysay, odageedu wuxuu xumaan iyo samaan samaynayay afkaabay haysatay. Caasho Boqor waxaan leeyahay Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay baabada jannadan ha u furo. Horta waa kaas hooyo madaxweyne daba taagan, markay labisanayso, dharkay sidato, markay sawir qaadanayso eed garanaysiin, waa ninkii arkayay inay weligeedba nadiifeed. Marka aanu soo noqonno xaaska madaragtay Ugaas Geerisa Mustafe, u soo noqonno waxay samaysay iyo waxay dhigtay. Horta waa halkuu Ciise uu godka uu galay. Anu waxaan ugu duceynayaa waa abjaaladay, Ilaahay ha ka soo saaro, Ilaahay wax khayr qabana Ilaahay ha ugu bedelo. Laakiin waad ogtihiin Ciiso, waad aamusteen munaafaqnimada aad ku jirtiin in ogaaska reerkaas sumcad ahaan u qaadanayay talada Ciise inuu ahaa wiil kale oo ugaas u qalma oo Taariikhaanna isagu uu noqonayay oo Cudurgeelle uu bannaanka ku tuuray, uu kani soo dhigtay, kanna aabbihii uu gacanta ku hayay oo masruufayay. Ugaas Mustafe aabbihii Ismaaciil baa masruufayay oo qandaraasada siinayay, inankiisana saabuu soo qaada, uu soo dhigay oo gurigiisuu joogay. Waana tuu sameeyey. Taariikhda Canfartana weligeed may dhicin ilaa iyo gumaysigii. Xaaraan bay ka tahay inay soo galaan dhaqanka Canfareed, ay suldaan Canfareed ay mid kale ku bedelaan. Xaaraan. Way qabanayeen ama way dilayeen ka soo horjeesta, laakiin wax may kala bedeleen. Muxuu sameeyey Suldaan Axmed Sheexem Axmed? Ilaahay caafimaadka cimriga ha u daayee, yuu daaqadda ka tuuray. Markaabuu tuugintii kale qurunka uu soo qaaday kani kale, Suldaan Geerisa Hurdaaye, oo mid kale oo xabsiga la geliyey oo aan garanayno wuxuu sameeyey looga dhigay ku-xigeenkiisa. Qurunkaas waa kaas uu goobjoog ka ahaa isaguna, Cudurgeelle uu goobjoog ka ahaa. Tii oo kale yuu ku sameeyey Ciise. Waa ninkaa maantana arkaya Ciise. 100 jeer baan nii sheegnay, 100 jeer baad aragteen. Anigu siyaasadda Jabuuti ma gelin haye, laakiinse maanta Ciise maxaa u hadhay? Marka ininkaan abti nii daayey, abtiyow, ininkaan nii daayey. Gabadhaasna waa in ay madaragtay taladan u dhiibaayo ee hooyanimo iyo ixtiraamkan u qabo, madaragtay, magaca ay sidato iyo sharafta Ciise, waa inay raaligelin buuxa soo dhigtaa. Raaligelin buuxa waa inay soo dhigtaa, ay tirahdaa: "Ciisow, waan khaldamay, isaamaxa." Oy masaxdaa sawirkan rimbooga ah iyo arkonseelka ah ay soo dhigtay, ay isku dhooqaysay. Waxaas wax qabanaya dhaqan Ciise, dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan diineed maaha. Hooyada mar hadday magac dhan oy sheeganayso Ciisaan hooye u yahay, inay nin dhiigga gacmaha ku sita oo Ciise laayay oo Ciise dilay oo Canfar dilay oo Soomaali dilay oo qabiil walba iyo meel walba Soomaalina saa u galay dhiiggoogii, oo maanta iyadu ay tiraa kanaan maaragtay aan garab joogaa oo aan leeyahay ku soo noqo mar lixaad, waa xaaraan, waa xaaraan muqadisa. Waana midoo tan kula talinaya waxa weeyaan, gandaha waana daaqadda ka tuurtiin. Ganduu siduu dhan yahay waana daaqadda ka tuurtiin, sababtoo maaragtay arrintan ugaaskana way taabsatay, camaamaddii way ka dhacday. Maantana waa ninka arkaya Jigjiga halkuu joogo uu sacabka tumaayay Soomaaliyoo la baabi'inayo, ganduhu ay joogeen, ay sacabka tumayeen baaba'a Soomaaliya. Wax hadhay ma jiro. Marka tala haddaad iga qaadanaysiin waxa weeyaan, gandaha waa in meesha laga saaraa. Ugaas Mustafe cimaamaddu way ka dhacday, waa inuu dhigaa, waa inuu dhigaa. Nin dambe oo Ciisaa oo aaminaya annagoo haddaan reer Jabuuti nahay, khalaas, xaaraan bay naga tahay. De waan ogeyn oo dee waktigeedaan sugaynay, laakiinse wayna soo socotaa, wayna imanaysaa. Waana midoo anigu hadduu Ilaahay madaxweyne iga dhigo in halgankan ku jiro aan ku guulaysto, ballan baan nigu qaaday in uu madaragtay ugaaskaa yar iyo gandaha isaadhe in ay Jabuuti ay lug soo saareen. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay, wallahi baan ku dhartay, waa magac Ilahay, xaaraan bay ka tahay inay Jabuuti lug soo saareen. Oo aan leeyahay abtiyaaladay, abti, ugaas dambe iyo gande dambe ood ininku doorateen oo nadiifa soo saara, sida Ilaahay u naxariistee Ugaas Xasan Xirsi. Ugaas Xasan Xirsi waad ogeedeen magac iyo sharafta uu Ciise uga tagay. Waad ogeedeen shalay toole markii Xaamud Laangare, Ilaahay u naxariistee, markii lagu dilay Diradhabe, anigu xabsiga Harar baan ku jiray oo taariikhdiisa iyo waxoo dhanba waan la socdaa. Xaamud Laangare, gaashaanle sare, mujaahidkii Soomaali Galbeed qaybtii libax ka qaatay, yaa dilay? Xasan Xirsi iyo Xamud Laangare iyo kowla jooga markay Xasan Guuleed ka yidhaahdeen iyo Ismaaciil Cumar, war nin rag iyo reer Jabuuti baa tihiin, madaxweyne Jabuuti baa tahay, ee arrimaha Ciise ka bax, way liqeen, way noqdeen. Xamud Laangare gacanta la mariyay, Ilaah u naxariistay. Hadalkiisaa lagu dilay, daacadnimada iyo sharafta u lahaa uu garanayana wuxuu yahay Ismaaciil Cudurgeelle iyo madaragta Xasan Guuleed waxay yihiin way garanayeen, waana raggii ugu horeeyey ee lagu kharajiyey. Kadib intii kale hore baa loo kharajiyey, kuwii Looyacadde lagu gubay, lagu dilay, jabhadihii madaragtay halgamayaashii, waxaasoo dhan Ciise waad ka dheegsantihi. Marka waxa weeyaan, Ciisow abti, intay goorgoor tahay ma isqabanaysiin miso Ilaahay baad sugaysiin inuu Ilaahayna cadaabo? Yes, ha Ilaahay dulmiga ma jeclo, khaynimada ma jeclo, munaafiqnimada ma jeclo, fusuqa ma jeclo, xaaraanta ma jeclo, been abuurka ma jeclo, dhiigga bilaadan ma jeclo. Waxaasoo dhan taliska Jabuuti hormood buu ka yahay. Ma iska gaadhaysiin? 100 jeer baan nila hadlay, 100 jeer baan nii sheegay, weli waad soo taagantihin. Laakiinse mid baan nii sheegayaa, caawa iga qora, 31 January 2026, haddaad Cudurgeelle aad iska qaban weydiin, taliska Jabuuti haddaad iska qaban weydiin, haddaad Mustafi iyo Gandaha haddaad daaqadda ka saareen, wallaahi oo bilaahi tallaahi baan nigu dhaartay, abtiyaaladii Ciise waa la weydiin xaggay ku dambeeyeen. Waar Ciise halkuu joogi jiray? Waar Ciise halkuu joogi jiray abtigay? Waa lini weydiin, sababtoo ah horaan niigu sheegay, 100 jeer baan nii sheegay. Canfar cadow buu niiga dhigay, Oromo cadow buu niiga dhigay, Amxaara, Tigree cadow buu niiga dhigay, Isaaq cadow buu niiga dhigay, Gadabuursi cadow buu niiga dhigay. Soomaalida kalena wayni sugaysaa. Maxaa nii hadhay abti? War bal taliskaas Cudurgeelle iyo naagtaas Khadra Jaajuusa gacanta ku qabta, maxkamadan saarno, ummadda aan tusno inaan cadaalad iyo dowlad nadiifa aan dhisayno. Ilaahayna garab galo. Waxaan u malayaa intii laga hadlaya, intii wax la sheegaya waa nii sheegay. Gacmaha nii taagay, gacmaha ma arkaysa.